Marka dee wax cad, wixii tolnimaa lagu galayo ilaa suldaankeenni baa tegayo, waxaa tegay ilaa dee waad arkaysaa maanta ilaa saraakiishii heerka baa meeshii ka arriminayo jooga. Cabdiraxmaan Ciran wuxuu yiri ama ha falinina ama fala, nabadda aniga igu qaata. Dadka deegaanka saas ku qanciyay, dowladeeduna say u shaqayso, gobolkana wax ugu qabto. Laakiin anugu u malayn maayo markaan hartiga gooboodkooda dhegaysto, hartiga gooboodkooda dhegaysto oyna. Marka suldaanka Warsangeli bay ka go'daabay hadda qolalkoodii kala haayeen. Nabada niman gaara baa tego Ciro wato. Marka nabadan miyay seefgaroobaysa? Anigu dadka ma aaminsan ma yihiin inay nabadan seefgaroobaysa, laakiin dadkuunbaa dee la haligayaa oo been loo sheegayaa. Ama qolada nabadda ma diidana. Nabadda hadduu suldaanka guud uu kasoo hadli lahaa maanta, oo suldaankoodii guud ee Warsangeli uu hadli lahaa oo dhihi lahaa nabadaa Cira dhigay diyaar baan la nahay, dadkaygana anaa ka mas-uula, nabadana way qaadanayaan, de waxbaan isdhihi lahayn. Laakiin nabad hal dhinacan walaal arkaa anigu, nabad Harti kasoo goday, nabad Warsangeli kasoo goday ilaa hadda ma hayo. Laakiin waxaan arkaa nabad inagu aan dadkii hor cararayno, madaxweyneheenii kii suldaan ahaa, dadkii gobolkana lagu qanciyey ee Cabdiraxmaan ee ha mucaaradinine ninkan xajsaa dalkii haystay ogolaada. Taasun baan arkaa inaadeer masna arabi ma galo, mogtahay mas haddaa soo kaxaysta gurigaa keentay dam rabi ma noqonayo. Shalay iyaga laftigooda hadday waxba geysan meesha way ka carareen, waxay meesha uga carareen baa ku jirtaa. Dadka kale la qaxi lahaayeen, cidna may dilayne. Laakiin anu waxaan u malaynayaa heshiiskan heshiis lagu soo heshiiyey inuu yahay idinku magaalada gala, hadhowna sidii uga dhex kaca, annaguna waan soo gelaynaa. Marka kole khasaaro unbaa meesha kasoo socda, laakiin waan arki doonaa kole khasaarada cid u badnaata. Cira ma damaanadaa ma qaadaya haddii meeshaas dhibaata ka timaada? Nabaddaa damaanadeeda ma qaadayaan? Soo damaanad hal dhinaca waana ka baxa. Anu waxaan arkaa nabad hal dhinacoon iyo dhowr odayoo dee dowladda Somaliland ku jira oo danahooda gaarkaa fiirsanaya, waana ka baxa. Uma arko nabad kasoo goday beesha Warsangeli iyo beesha Muuse Ismaaciil ay ka wada hadli karaan oo Sanaag degan, uma arko. Laakiin waxaan arkaa ballanoo Ciro kasoo qaaday Deni iyo isaguna heshiis ku yihiin. Marka nin Deni afayeen u ah baan u arkaa Cabdiraxmaan Ciro oo Deni afayeen uga ah ee afarta Warsangeliya magaalada ka qaxday. Waana ka baxaynaa.
Duur sugow kaadinaad, duur sugow kaadinaad. Waad ka baxday duur.
Haa, waan ka baxaya. Waxaan leeyahay Deni uun baan aragnaa iyo Ciro dee isleefleefaya uu ku qancinayo.
Coljibiyo soo gal. Coljibiyo.
Marka nabad kasoo wada go'day ma aha dadkan.
Coljibiyo kale soo qabta.
Dadkan Isaaqa Sanaag degan nabadda way ogol yihiin, waan ka dhigayaa.
Kor kale.
Laakiin ma ogola weliba beesha Muuse Ismaaciil way ogol yihiin, laakiin Warsangeli majoritygiisa ma ogol yahay? Anugu malayn maayo. Marka dadkuun baa lagu ciyaarayaa ee ku soco inaadeer, dadkuun baa been loo sheegaya, taasaan aaminsanahay.
War coljibiyo inaad soo dhow. Siidaas duur sugow.
Haa, horta aad baan idin salaamayaa. Kolley arrintaa muxuu ahaa Maxamed oo muud yara gal, codkaa soo noqonaya.
Hayna sida.
Ah, waad mahadsanta. Horta kolley arrintaa ayuunbaa laga hadlayey, muxuu ahaa baashii Ceeri Gaabo.
Ta madaxweynaha waad ku yara dari kartaa Imaaraadka iyo odaygaa Shaaribaa weyn ag fadhiya.
Imaaraadka yaha horta tanaan ku yara horeynayaa, laakiin arrintan Ceeri Gaabo horta iyadu maxay ahayd, waxay u baahan tahay hubsiino gaaray u baahan tahay. Haddii meesha la doonayo in nabad laga sameeyo oo runtii nabad rasmi ah ay meesha ka dhalato, waxay u baahan tahay in si wadajira looga hadlo oo labada dhinacbana ay raali ku yihiin, magaranaysaa, inay nabadda ka wada hadlaan. Nabad wax maaragtay la isla baryo maaha, cid walba danbay u tahay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa intay nabaddu joogtaa buu laba nin ninba laba nin la egyahay. Nabaddu hadday faraha ka baxdo, dee khasaaraa ka imanaya waynu ognahay, innakana dan inooma aha, kuway naga soo horjeedana dan maaha. Haddii taa la isla fahmi waayo oo labada dhinacba ay taa isla fahmi waayaan, cid ay caana ka daadanayaan ma jirto. Cid ma garanaysaa dagaal runtii dee ka habranayso oo maanta ka dhuundhuumanaysa ama aan diyaar u ahaynina ma jirto. Qaranka iyo dowladdana waxaa ka go-an mar walba inay xuduudda soo sugaan oo khasaarihii ay geysatay xukuumaddii hore iyo fashalkii ay xukuumaddii hore ka tagtay ay maaragtay dowladdu kasoo kabato oo ay wax alaale wixii ay ku wanaajin kartaba maanta ay samayso.
Nabadaynta ummadda degan beelaha reer Somaliland, Somaliland gudaheeda iyo kuwa darafyada ka jira ee ma garanaysaa layshayaba, hadday Soomaali weyn tahay iyo hadday meel kale tahayba, waxa weeye waa waajib saaran xukuumadda inay mar walba nabadda ka taliso. Waayo colaad dowlad ay dani ugu jirtaa ma jirto. Dowlado inaga awood badan oo inaga waaweyn baa ku dumay, shicibkaa ku dhamaada, maatadaa ku dhimata, dee waxa ka dhasha waynu garanaynaa. Marka waajibkeeda dowladda iyo wadadeedu mar walba waxa weeye inay ku baaqdo nabad, nabaddana ay mar walba ka taliso sidii ay u dhalin lahayd. Laakiin haddii lala fahmi waayo oo dadka fidna wadayaasha ah ee ma garanaysaa nabadda ka soo horjeeda ee doonaya inay Somaliland khalkhalka geliyaan, ciday doonaanba ha ahaadaane, gacan bira baa lagu qabanayaa. Calamo laysku soo karkarayo Somaliland dhexdeeda ka babanayaana ma jiraan. Calan quray Somaliland leedahay. Inta lagu soo dhiiriday ee maanta Ceerigaabo cidi kumay wada muranteen, Ceerigaabana cidi kumay hadasheene. Waxa weeyaan waa fashilkii ay dowladdii xukuumaddii hore ka tagtay ee Laascaanood ay kaga soo baxday iyo xuduuddii dalka ayaa dhiirigelin u noqotay dadkan, motivation bay u noqotay iyo waxay ma garanaysaa ku hamiyi karaan oo ay ma garanaysaa ay halkaa ka sii amba qaadi karaan oo ay maadaama ay taaba suurtageliyeen ay aaminsan yihiin iminkana waxaaba wax ka weyn inay ku heli karaan. Waxaasina wax suurtageli mayso, suurtagelaya maaha. 34 sannadood bay Somaliland soo dhisnayd, qabiil yarina ma baabi'inayo. Dadkii Somaliland ka tegay ee ka cadhooday maanta iyagii baa xaniban, magaalo yaroo Laascaanood la yihahdaa bay ku oodan yihiin. Reerkan Warsangeli ee Somalilanderkana xaqiiqdii waa reer lagu guurayo. Anigu waxba carabka ka dhowri maayo, siday tahay baan u sheegaya. Waa reer lagu guurayo oo ay dad gaarihi oo beeshaa Dhulbahantay ay doonayso inay ku adeegsato oo ay leeyihiin macnaha haddaanu anagu gubanay idinkuna nala gubta, oo nabadooda iyo ma garanaysaa loo quuri layahay, ma garanaysaa dee systemkooda dowladeed ay ku nool yihiin oo ma garanaysaa la doonayo in bacadka la iswada taago. Waa annagu waxaanu qabnay, idina nala qaba. Warsagelin haddii uu ma garanaysaa weligii deegaan reer Somaliland buu ahaa oo Ceerigaabo way deganaayeen, cid kalihi ma jirtin, weligood waxay ka tirsadeen oo ma garanaysaa qabyaaladii iyo cunsurinimahii ma jirto. Waa dad si walba laysu yahay. Haddii maanta cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo ragga u taliyaa ay doortaan hadhkooda inay ka saaraan oo ay colaad geliyaan, dee cuqaashoodii baa ka talisay oo taas iyaga u taalaa. Laakiin in ay reer kale oo tiisiiba u liito oo Kurdiya oo Soomaalida kale adduunka u qaybsanay ay iyagii maanta ku guuraan oo ka waalaan, kolley waa wax aad ma garanaysaa looga xumaado. Hase ahaatee ama Warsagelin ha ahaado ama Dhulbahanto ha ahaado ama Isaaqba ha ahaado, hadduu doono qof kasta oo ka hor yimaada distoorka iyo sharciga Somaliland iyo oo xuduudeeda isku daya inuu khalkhal iyo dhibaato geliyo, inadeerow waxaa la odhanayaa ka toobadkeen oo nabad baa loogu baaqayaa. Haddii uu wadadiisa ku sii taagnaadana gacan bira baa lagu qabanayaa, waana waajibkiisaana la marinaya. Dagaal iyo xeelad iyo wax alaala wixii ay tagtana waa lagu dhammaynayaa oo taa shaki kama jiro. Dadku yaanay khalad u turjumanin nabadan ay ku baaqayso xukuumaddu, yaanay jileec u qaadanin, yaanay u qaadanin inaanay xukuumaddu dagaal diyaar u ahayn, yaanay u qaadanin xukuumaddu inaanay dalka difaacin. Waajibkeeda iyo distoorkeeda faraya inay dalka xukuumaddu nabad ku hagto.
Ha, waa shaashadda noo garaaca, shaashadda garaaca ilmaada sheergareeya, shaashadda noo garaaca ilmaada reer sii daa.
Marka dadkaa kalean u dhiibayaayo waan dheereeyay hadalka. Waxa weeye intaasun baan doonaya inaan caddeeyo.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Nabadana cid baryaysaa ma jirto, xukuumaddu si fiican bay wax u wadaa. Gogoshaa nabadda ahee la dhigay ciddii danteeda ka dhex ragtay si dan baa kugu jirtayna waad soo fadhiisan doontaa. Ciddii doonaysa inay cunaqabatayn isa saarto oo ay isku soo oodo magaalo yar oo keliya oon magaalo labaad lahayn oo aan bad lahayn oo beri lahayn oo meel wax uga soo degaan aanay jirin, oo xaggaana ay Puntland ka xigto oo Puntlandna ay leedahay ama annagaad naga mid noqonaysaa, awalba Kurdi baad ahayd oo Falastiini baad ahayd, ama xukuumadaydaad hoos harsanaysaa ama banaankaad istaagaysaa, oo labadii dhinacba iminka seegtay. Adduunkana lama soo arag meel ay magaalo keliya oo ma garanaysaa keligeedihii oo Laascaanoodii ay calan ku yeelato oo ay ma garanaysaa xitaa dowlad kale ku hoos tagto, ma dhici karto de. Marka waxa weeye dadka halkooda isku oodaya ee cunaqabataynta iyagu naftooda saaray iyadoon cid kalaba saarin iyagay u taalaa. Laakiin gogashii nabadda one chance bay haystaan ay ku soo fadhiisan karaan oo ay dantooda iyo mustaqbalkooda iyo futurekooda kaga fikirayaan. Haddii ay markaa chancekaa qura iska lumayaan, Waxa weeyaan chance dhaafay, wax soo noqonayaana ma jiraan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Ismaaciil.
Dadka
Waad rumaysay, waad rumaysay.
Waa laga horeeya mudgal.
Haa.
Ismaaciil, waa laga horeeya mudgal, waa la kala horeeya meesha meeg maaha.
Hay hay.
Oo Nabiil baa siinaya. Nabiil, soo dhow.
Horeeyay caaqile.
Baba joogay, sii daa Akramo.
Haa, anigu walaal waan soo anu hadalka ma badiyo, waan soo yara koobaa, laba kelmadood baan odhanayaa. Caaqil, aad baan kuu salaamayaa, martidana waan salaamayaa. Aqoonyahankii Yufla joogo ee muuqda aad baan isagana u salaamayaa. Waa nin yahow, horta cid nabadda laga baryayaa ma jirto. Nabaddu cid kastaaba danbay u tahay, nabadduna waa nolol weeyaan, inaad noolaato unbay ku horseedaysaa. Qolyaha Warsangeli ee saldanada ah, madaxweynuhu baaq buu u diray, way aqbaleen, way imanayaan. Shirkaas wuu dhacayaa nabadeynta ah, sida loogu noolaa Ceergabaa loogu noolaanayaa. Waxweeyaan heshiiskii lagu wada joogo mar Ceergaba lagu wada joogaya, kaasaa laga wada macaashaya. Waxweeyaan wax dhibaata ah oo jirta ma jirto. Qola xoogaa beri naga soo yaro khaldantay oo deegaankaba aan deginoo Buuhoodle iyo halkaa Lascaanood ka soo yaro ordaybaa ayaa meesha wax tuurtuuray, qolyihiina waataanu iska erinay. Marka magaalada iyo maaragtay gobolkuba waa nabad weeyaan. Dee qolyaha Dhulbahantee waxaad moodaaba in la barya laleeyahay kale, waa iyaga dan ugu jirtaa hadday guryahoodii Ceergaaba imanayaanay, dee ay imanayaan kusoo noqonayaan, iyaga dan ugu jirtaa. Waa la soo dhaweynayaa hadday ay aaminsan yihiin inay Ceergaaba tahay Somaliland, calan uu ka shaqaynayo, dastuur baa ka shaqaynaya, madaxweyne ay leedahay. Haddii aanay taa ku qanacsanayn, dhulkoodii bay joogaan. Waxayna noo sheegeen inay ka kaaftoomeen guryihii ay ku lahaayeen magaalada Ceerigaabo. Ceergaabana wax weeyaan cid ku dagaalamaysa iyo cid looga baqayaana ma jirto. Wax weeyaan saldanada Warsangelina wax weeyaan waa dad nabadda qaatay. Marka horena meesha kumay dagaalamin, qolyaha kale ee meelaha ka yimi unbay yara eegayeen. Haddana way soo noqdeen, magaaladoodii bay kusoo noqdeen, guryahoodii bay kusoo noqdeen, dowladoodii bay kusoo noqdeen, madaxweynahoodii bay aqbaleen. Wax weeyaan dee siday u deganaan bay u deganaanayaan. Marka dhibaata ma jirto. Dadkuna maaha Xabashi iyo Israa'iile, dadku waa dad Soomaaliya, waa dad walaala, waa wili abtigi weeyaan. Anigu nin deegaankaa baan ahay, kasoo jeeda halkaa gobolka Sanaga Ceerigaabo. Waan ku faraxsanahay nimankaas, waa niman abtiyaashii weeyaan, nimankaa Warsangelay. Marka mar hadday dee nabadii fahmeen iyo walaaltinimadii iyo magaranaysaayey wixii laysu ahaa, annaguna waanu la qaadanay, waanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha. Waxaa madaxweyne, waad mahadsan tahay. Qolyaha Dhulbahantana waxba yaan lagu mashquulin. Hadday deegaankooda ay joogayaan, ilaa halkaasna calin ka taaganaayo waqooyi galbiya, waxa ay diiga tooda unbay wadanayaan, inaga waxba inagama khuseeyaan. Haddii ay leeyihiin Ceergabo waanu ka kaaftanay, guryahan ku leeyahay waanu iska daynayoo halkaasaanu joognaa, waad mahadsantihiin. Haddaad leedihi mee waanu nimanana Ceergaabo sidaa nimankaa Warsangeli, bal aniguna guryahan kusoo noqonayna, waanu ku noolaananayo calanka Somaliland.
Warsangeli Dhulbahanta soo qabsada qolka Dhulbahantii Warsangeli soo qabsada, aliba xilaa asqore ku sheergareeya, noo kaala ilmaada reeyaa nabadda waynu xidhaynaa.
Marka dhibaata ma jirto. Waxweeyaan insha Allah Ceergaabana wax badan baa isbedelay gobolka. Gaadhigii iska soo gelayay intuu ka yimaado Baranaya Hadaaftime iyo Yuba ka imanaya iska soo gelayay, hadda iskama soo gelayo. Gaadhiga wuxuu mari doonaa jeegina far badan buu mari doonaa, ilaa 6 jeer baa la jeekimayaa, si fiican baa loo kontroolayaa. Marka waxweeyaan insha Allah roobkii baa inoo daayay, dalku waa barwaaqo, wax badan baynu soo saari doonaa, waynu iskaashanaynaa, nabadgelyada waynu ka wada shaqayn doonaa insha Allah. Ciddii isku daydaa inay deegaanka iyo gobolka iyo magaalada inay khalkhal gelisana, dee gacan biraa lagu qabanaya. Marka waxweeyaan qofka haddaad aragto nabadda diida, waa fulay weeyaan, waa fulay. Akhirka marka indhaha lagu dhufto iska tegi doonaa. Marka insha Allah Caaqil Maxamed, aad baad walaad u mahadsantahay daqiiqadaad siisay, asxaabtana aad baad mahadsantahay.
Mahadsantay. Col jibiyo, soo dhow.
Ahaa, waar Caaqil, waa ku salaamayaa adigiyo dadkaba, aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Niyada kulle waxaan baan umaleeyaa mawduucu wuxuu ku saabsanaa maanta haddii aan ka daba tago nabadda
Laba mawduucoo laakiin ugu weyn tahay nabadda Ceergaabo, oo taasoo wafdigii hordhac ahayd ee Warsangeli Ceergaabo timid lagu soo dhoweeyey, laga hortegay, si wacan loo soo gelbiyey, shirka la keenay iyo hordhac oo ahayd, iyo madaxweynihii Somaliland oo Abudabi tegay, shirka ka qayb galay, caalam lagu sheegay. Laakiin anigu carab baabanu arkayo, Odaygii shaarubaha weynaaye berigii ag fadhiyay laylahaa bibi walbu mas-uul ka yahayna ag fadhiyo ay kaana waa ku daraynay sii daa.
Abaaqaxda waa ag fadhiya ha. Waarme niyo kulley anu kulley qodobkaa horta nabadda dee horta aad inoo khuseeyo. Waxaa la yidhi moogtay 30 jir nabad laga waayo moogtay aakhira seg weye, ma maqli jirto. Imanka maamaadaasaan ku maamaanaan, ma garat? 30 jir nabad laga waayey waa aakhira seeg baan ku maamaanaa markaan dan leena, ma garat? Horta markaa niyo nabadaan waan soo dhaweynayaa. Dee maantana kolley labada deegaan iyo dadka halkaa wada deganaa, ehel iyo qaraabada iyo isu abtiga ahaa iyo isu bahayada ahaa ee maanta Ilaahay boggooda burcad isu mariyey, anigu aad baan u soo dhaweynayaa.
Laakiin qoladii kalaa maqane.
Ma dhudi dheer?
Dhududheerna waad raacin doontaa insha Allah.
Haa, ma dhudi dheer daa iska maqnaatay iyadoo waxba ma yaallaan halkan. Eeg mene horta eeg, waxaa jira dee mar walba qof dee magaalada saameyn ku leh oo guryo badan ku leh oo hantidiisa taallo oo 500 oo qarni ay isdhinac taalleen oo dee meel walba isagu waa degan oo magaalada hadduu ka qaxa laga dareemayo dukaankii inaan roodhidii ka socon haddee doonto laga dareemayo, iyo qof hadduu magaalada soo degay haddii kale uu joogay iyo hadduu seexday iyo hadduu ka maqan yahay aan laga dareemayo. Horta inaad isku meel adiga laftigaagu meel gelisa ma aha, ma garata? Marka anigu horta nimankaa Warsangeli waa soo dhaweynayaa in dee mar labaad gogasha ay qaateen oo gogasha Somaliland u dhigtay. Awalba marka hore wax buran layskuma hayno, dee jinuun baa u khaakhaayiro. Marka qofka biniaadanka ana jin idin kala khaakhaayiro, shaydaankunbaa layska naara. Marka dee inay maanta shaydaankii iska naareen oo ma garanaysaa soo weyse xidheen, anigu aad baan usoo dhaweynayaa. Waa dad ood wadaaga, waa dad ganacsigooda iyo hantidooda isku xidhan tahay, waa dad isu abtiya, noloshooda isku xidhan. Dadkana marka dantoodu ay isku seeto tahay.